Aflax halkaa soo gaadho, dad badan oo dhintay iyo qaar noolba, qaar inala jooga iyo qaar inaga maqan, qaaraynu xasuusanayena, qaarana xasuusnayn, inay ardaydeena Qur-aanka sidaa u akhriyaan waa tacab mar hore soo bilaabma. Marka dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Allahuma aamiin. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, binicmati tatimu asaalixaat, inoo nicmeeyey nicmo oo dhan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Nabiga udgoon baynu ku salliyaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira tayiba mubaarakan fiih. Intaa kadib, maamulka mu'asasada, macallimiinta, ardayda maanta aynu xafladaynayno, waalidka sharafta badan, dhammaan ree Aflax, dhammaan kulanka oo warbaahinteennu ay ugu horeeyaan oo caalamka ay tusayaan, jazaakum Allahu khayra. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii waa xaflad farxad leh, kalaamu rabbi alcaalamiin baa lagu weyneynayaa iyo ehelkii Qur'aanka, ahlu lqur'aan. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay weynaynteedu waxay ka mid tahay buu Alla leeyahay taqwada qalbiga ku jirta ee ku libidhsana Ilaahay inuu ka warhayo, qofkana ka muuqanaysa, kor oga soo baxaysa ayay ka mid tahay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Runtii si gaara waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo lajnadii taxkiimka, ardaydeenna u sabirtay, kala saaraysay, arday Qur-aanka aad iyo aad u soo diyaarisay iyo macallimiin qiimo badan oo la soo diyaariyey. Taxkiimku aad buu u adkaa in la kala saaro. Dadkaan arkay runtii waan arday isku kalsoon, si wanaagsan kursiga ugu fadhiisanayey, si wanaagsan kalaamu rabbi alcaalamiin u akhriyo, caalamkao dhan laga daawanayay. Kala saarkooda wuu cuslaa. Lajnadda waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Maktab aliclaam, mu'asasada Qataada iyo tiimkiisiina waa iyagana waa barakaynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Maktabu tacliim oo runtii waxaan oo dhan aabba u ahaa, isku dubaridka, isku hagaajinta musaabaqadu inay qabsoonto, ka fikirkeeda, diyaarinteeda, iclaankeeda, waxoo dhan aabba u ahaa, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Macallimiinteenna qiimaha badana ardayda soo diyaariyey ee kusoo tabcay, ee sugayey macallin walba inuu ardaygiisii galoo dhegaysto, dhinac ka ahaa taxkiim, ardaygaygu wuu soo baxaya insha Allah, waayo xabad tikraaraa lagu qoray. Macallin walba wuxuu jecel yahay ardaygiisa xataa xabadda tikraarka in la ilaawo oon la qorin, oy guddidu si uun u yara seexato, raxmad intay kusoo degto. Marka hawl baa halkan ka socotay, allabarigu waa badnaa. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan si gaara jeclahay inaan ugu mahadnaqo walaalkeennii inoo maalgeliyey jawaa'ista Qur-aanka Ilaahay. Innagaa dhignay, alxamdulilah, laakiin walaalka ardaydaa inuu inagala farxiyo go'aansaday in la qariyo oo Ilaahay ay sir isagiyo Ilaahay ka dhexeeya ay noqoto. Walaalkeenna waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo nolosha, Allah kuu barakeeyo cimriga, Allah kuu barakeeyo caafimaadka, Allah kuu barakeeyo adduun iyo aakharaba Ilaahay gacantiisa ha kugu qabto. Runtii walaaladaa nagala shaqeeyey ee hawsha ayna hirgasho, rag baa nagala shaqeeyey, iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan qof walba dowrkuu ku leeyahay inay Aflax halkaa soo gaadho, dad badan oo dhintay iyo qaar noolba, qaar inala jooga iyo qaar inaga maqan, qaaraynu xasuusanayena, qaarana xasuusnayn, inay ardaydeena Qur-aanka sidaa u akhriyaan waa tacab mar hore soo bilaabma. Marka dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Allahuma aamiin. Madashu waa madal tahniyo ardayda soo baxday si gaara, fahanii'an lakum iyo macallimiintooda.
Ardayda musaabaqada gashay oon ogahay nasiibkuun inuu kala reebay guud ahaantoodna, fahanii'an lakum. Qofku intuu soo fadhiisto inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tartamo waa kalsooni weyn wey. Inuu meel galay iyo inuusan gelin iyo waa baab kale, waa nasiib. Laakiin inuu faadhumaysto, kursiga isla ekaysiiyo oo su-aasha uu sugo, uu Qur-aanka Ilaahay akhriyo, waa meel weyn oo lasoo gaadho wey, waa meel qiimo badan wey, waa kalsooni. Marka ardaydeenna dhammaantood way dadaaleen, macallimiinteennuna way dadaaleen, laakiin nasiibku intuu cidduu raaciyey ayuunbaa halkan laga xusi doonaa. Waynu u hambalyaynaynaa ardaydeenna iyo macallimiinta sida gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu musaabaqada sanadkan Ilaahay ugu sharfay in nasiibkooda soo baxaan, iyadoo runtii Qur-aan Ilaahay la wada akhriyey. Qodobka uu macallinku ka hadlay ah in axaadiidta kor loo sii qaado, qorsha inoo tahay haddii Ilahayna in qorsha inoo tahay, way inoo bilaabatay, barakadeedii iyo quruxdeediina waa arkaynaa. Kor baa loo socon. Laba arrin labadaba kor baa loo qaaday, saddex arrinba. Jawaa-ista la bixinayo kor baa loo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Jawaa-is lagu farxo oo qiimo badan baan ka howlgelaynaa, waayo musaabaqadu waxay ahayd musaabaqa caalami ah, adduunkii oo dhan baa yaabayba. Marka alaabada la bixinayana in loo wada joogo, halkaa laga wada daawado oo wax hoosta layskaga dhiibaya ayna noqonin ayaynu insha Allah Ilaahay la kaashanaynaa, ballan qaadaynaana jawaa-is qurux badan, hooyooyinku mashaxradaan, ililaasaan, wax ka dhaco meeshu. Haddii wax yar la bixinayo aada loo mashaxradi maayo, maogta haaf baa laga dhigaya mashaxradda, laakiin markii wax ila qaba a la dhiibo, mashaxraddu waxay kusoo baxaysaa biduuni dareen la-aan bay kusoo boodaysaa. Aabbayaashuna ay xafladda ka soo qayb galaan oo si weyn uga soo qayb galaan insha Allah. Waxaasoo dhan waxaa qurxin doona insha Allah jawaa-ista. Taa waa ballan qaadaynaa. Dhinaca kale Ilahayna waa la kaashanaynaa subxana wa taala. Dhinaca kale axaadiida rasuulka, sidaa uu macallinku sheegay, in kor loo qaado oo si fiican loo kala hado. Oo iminka markaynu soo noqono, maktabu tacliim waynala joogaa, waxaan ka codsanaya in horey laga sii bilaabo xifdiga axaadiidta rasuulka sala Allahu calayh wasalam, deedna ardayda meel fog loo calaamadiyo, cidda halkaa gaadha un la tartansiiyaba, intaa laysu daray cidda gaadha ee xifdida intaa inay koobka kala qaadaan. Taana waan ku talagelaynaa, maktabkana bacd Allahi waan ka codsanaynaa. Qaabka lajnadda oo aada u qurux badnaana waan sii casriyeyn doonaayo, musaabaqadaata ku xigta combyuter baa lagu qaadi doonaa insha Allah, iyo live in dunidu ay markaaba daawanayso oo si toosa loola socdo ardayga. Sanadkanba malaha live bay ahayd, kama live bay ahayd, haddayna ahayna kamayna dhicin, waxyaabay ahayd. Jazaakum Allah khayr. Runtii farxad bay noo tahay, waa horumar. Musaabaqadaa waxay noqon doontaa, ku duceeya, musaabaqada ugu qurux badan ee Somaliland ka dhacda insha Allah ayaynu ka dhigi doonaa biidn Illaahi albaari. Waayo 5000 oo arday bay dhaqaajisay, 5000 oo arday KG-gii ayaa xitaa ku jiray axaadiidta tartankooda. Ardaydeeni ugu yaryarayd ee baraacinta ahayd ayaa runtii ay soo dhaqaajisay. Musaabaqada 5000 oo arday dhaqaajisay waa in aan si weyn ugu fikirno inay aada iyo aad maantaba qurux badan bay lahayd, laakiin lasii qurxiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo arrin, waa aqbale arrinkaa camalka aynu ku jirno. Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay inoo fudaydiyo. Cid kastoo gacan ku lahayd Ilaahw ka abaalmari, gacantaada kaga abaalmari, taadaan faqri iyo ma aragtay baqdin midna haynin oon dib loo haynine, deeqdaada badan Ilaahay oo nagaga abaalmari. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.